Waa tartan halkudhig looga dhigay horumarka isboortiga, nabadda adduunka iyo maalinta ciyaaraha Soomaaliyeed oo maalinta beritaa ku beegnaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay 1500 oo ciyaaryahan, kuwa oo isugu jira gabdha iyo wiilal ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tartamayaasha ka qayb qaadanayay tartankan ayaa waxay orodkooda ka soo bilaabeen isgoyska Kilomitir 4, iyagoona ku ekeeyey taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cabdinuur Maxamed Garaad ayaa kaalinta koowaad dhanka wiilasha u galay.
Maanta aad ugu faraxsanahay, wax dhibaatana kama kulmin, maasha Allah, si oo wanaagsan ayuuna noogu soo dhamaaday. Igu soo dhamaaday number 4 ilaa iyo halkan Daljirka oo ku ekaa. Waa saddex. Waa tartankii noocaan oo aan ka qayb galay hadda kahor, mid oo diabetes la dhahayo hal mar ka qayb galay, kaana saddexaad ka soo galay. Rajadayda maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay, insha Allah heerkan heerka fiican gaaray waan rajaynaa. Hadda tan waxay ahayd tartan oo racing oo local ah, laakiin mid oo banaanka inaan insha Allah guul sidaan oo kale aan kasoo hooyo aad baan u rajaynayaa insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija, warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa waxay ka hadleen ahmiyadda tartankan oo u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen Wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.